Tani waa qisadii jacayl ee ka soo bilaabatay duhurka magaalada, Abshir oo jabhad duurgal ah iyo Xafse oo jacayl u qaaday wiil ka tirsan koox argagixiso, kuna soo dhammaatay iyaga oo ku kulmaya gudaha xabsiga markii koowaad ee noloshooda. Abshir oo xabsiga u galaya Xafse darteed si isaga oo u maray ciqaabtii ay mari lahayd, waana go'aan u baahan geesinimo, dhiiranaan iyo nafhurnimo. Maxay tahay sheekada macnaha xambaarsan ee ku duugan sheekada lamaanahan da'da yar? Maxaa ka jira xogta ah in Abshir uusan isku soo dhiibin Xafse darteed, balse uu damacsan yahay wax intaas ka weyn? Ma runbaa inaysan weligood is arkin, guurkooduna uu dhacay Abshir oo ku maqan furinta dagaalka? Ka hor intaanan gudaha u gelin sheekadan xiisaha badan, like inoo saar muuqaalkan oo share garay, lana wadaag saaxiibadaada kugu jira Facebook. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato boggayga iyo boggaaga Xasan Kaafi Xalane, soo follow garay. Haddii aad naga socoto YouTube-keenna iyo TikTok-keenna Xalane Mediana, follow soo dhaho si aysan kuu dhaafin muuqaalaha xiisaha badan aan halkaas ku baahino sida maalinlaha ah. Qof kasta oo inaga mid ah waxuu xambaarsan yahay sheeko u gaar ah, balse midda Abshir iyo Xafso waa mid ka miisaan culus inta badan sheekooyinka la dahaqaado. Badanaa xiriirku haddii uu ku bilowdo is-aaminaad iyo samir, wuxuu noqdaa mid guulaysta. Caqabad walba oo imaatana waxaa fudud in laga gudbo. Abshir iyo Xafso waa wiil iyo gabar da'yar oo ku jira da'da lamaatameeyada, iyaga oo kala fog kuna kala nool Bakool iyo Galgaduud ayay iska barteen qadka taleefanka. Hasaawo iyo xiriirkii la wada yaqaanay ayaa dhex maray ilaa markii dambe sheekadoodu ay ku soo biyo shubato wiilku inuu guursado gabadhii uu jeclaa, guurkooduna uu dhaco isaga oo ka maqan magaalada. Maadaama Abshir iyo gabadhu ay kala joogeen magaalooyin kala fogfog, marka la joogo Soomaaliya waxaa qasab noqonaysa in mid ka mid ah labadoodu uu safro si loo midoobo, waxaana fududaatay in gabadhu ay baxdo oo ay tagto wiilku meeshii uu ku noolaa. Aadanuhu inta badan jacaylka afka ayuu ka sheegaa, balse xaqiijinta ficilkaas ayaa ah mid ay ku fashilmaan intooda badan. Xafso waxay isku diyaarisay safar dheer oo 300 kiiloomitir iyo in ka badan ah, waxayna ku rajo weynayd inay la midowdo qofkii ay ku haminaysay in muddo ah. Balse iyadu waxay moogeyd in lagu daba jiro oo ay farmuuq u tahay ciidanka amniga dowladda Soomaaliya oo ay il iyo aragti ku raadinayaan gabadhan oo ay xogteeda hayeen, loona haystay in xaajigeeda ay ku garabsiinaysay ka qayb qaadashada falal amni darro. Markii ay ka soo baxday Bakool, dhexbartankana ay ugu jirto safarkeedii jacaylka, hakadna ay ku gashay Muqdisho, waxaa gacanta ku dhigay ciidamada gaarka ah ee amniga caasimadda, waxaana loo taxaabay xabsiga. Intaas oo dhanna Abshir wacaal iyo war toona kama hayo xaalka gabadhii uu jeclaa oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayuu la'yahay. Waxaase maalmo kadib shaashadaha maxkamadda ka soo muuqday gabadhii ooridiisa ahayd, waxayna ku noqotay lama filaan. Waxaa halkan ka bilaabanaya qaybta ugu xiisaha badan ee sheekada. Abshir wuxuu boorsooyinkiisii u soo xiriirtay Muqdisho si uu iskugu dhiibo laamaha amniga Muqdisho loona hor istaajiyo cadaaladda. In muddo ah kadib waxaa kulmaya Abshir iyo Xafso oo markii koowaad ee noloshooda ku kulmaya gudaha xabsiga. Xilli uu waraysi siinayay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay inuu dalbanayo oo keliya dib u helidda xorriyadda Xafso, haddii aysan jirin sabab ka baxsan in loo haysto oo keliya xiriir ay la samaysay Abshir. Waxaase kaaga sii daran inuu isagu codsanayo oo keliya xorriyadda gabadha, balse uusan raacsiinin hadalkiisa xataa in isaga dib loo fasaxo. Waxayna sheekada wiilka iyo gabadhani hadalhay badan ka abuurtay baraha bulshada Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay sheekada wiilka iyo gabadhan inay la macno tahay midii Cilmi Boodhari iyo Hodan, halka dad badanna ay ku tilmaameen wiilkan inuusan isku soo dhiibin gabar darteed, balse sheekadiisu ay wax kale ku hoos duugan yihiin. Halkani waa boggayga Facebook ee Xasan Kaafi Xalane. Haddii aad igala socoto YouTube-keena Xalane Media iyo TikTok-keennana, waxaan mar kale ku xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad nagu soo biirto si markaasi aan ugu dhiirino baahinta muuqaallo kale oo xiiso badan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.